الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: المطلب الثاني: أسماء أهل السنة وصفاتهم. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay magacyada Ahlu Sunna iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Ahlu Sunnati Waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca qolada la yidhaahdo ama dadka la yidhaahdo, hum man kaana calaa mithli maa kaana calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa kuwa ku sugan arrinkii uu ku sugnaan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu diintii iyo dariiqadii ay ku sugnaayeen dadka ku sugan weeyaan. Wa hum almutamasikuuna, waa kuwa ku dhega, bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnadiisa. Wa hum asaxaabatu, marka waa saxaabada ugu horeysa. Ahlu Sunna Waljamaaca haddii la yidhaha, saxaabada ugu horeysa, waataabicuuna, iyo taabiciintii, wa a'immatu lhudaa, iyo imaamyadii hanuunka, almutabicuuna lahum, ee taabiciinta iyo saxaabada raacay, a'immadii muslimiinta, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Awsaaci iyo Layth iyo culummadaas hanuunka looga daydo, ummadoo dhan ay isku raacsan yihiin kuwa hanuunsanaa inay yihiin. Wa hum aladiina istaqaamuu cala alitibaac, waa kuwa ku toosnaaday raacidda rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa. Wabtacaduu, ka fogaaday, can ilibtidaaci, bidca samayn kuwii ka fogaaday, fii ayi makaanin, waqti meel walbo ay joogaan, wa fii ayi zamaanin, iyo waqti walbo ay joogaan. Qolo walba oo ku dadaasha raacidda nabiga sala allahu caleyh wasalam ee ka fogaata wax cusub inay la timaado, meel walbo ay joogto iyo waqti walbo ay joogto, Ahlu Sunna Waljamaaca way soo gelaysaa. Wa hum baaquuna, Ahlu Sunna Waljamaaca kuwa baaqi noqonaya weeyaan, mansuuruuna, oo loo gargaarayo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta aakhir. Wa sumuu bidaalika, sidaas waxaa loogu magacaabay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaa loo yidhi, liintisaabihim, ku abtirsashadooda ay ku abtirsanayaan, lisunnati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, sunnadii rasuulka darteed, waijtimaacihim, iyo kulmidooda, cala alakhdi biha, qaadashada sunnada ay ku kulmeen, daahiran, si qarsoon, iyo wa baatinan, daahiran si muuqata, iyo wa baatinan, si qarsoon. Sida muuqato yani dadka lagula dhaqmaya ee daahirka ah, iyo sida qarsoon qofka keli ahaantiisa dhaqankiisa khaaska. Fil qowli, hadalka inay uga daydaan oo sunnadii nabiga ay qaataan, walcamali, iyo camalkii, walictiqaadi intaba. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca maaha magac qof dhashay loo bixiyo oo kale oo macno aan loo fiirinayn maaha. Ahlu Sunna Waljamaaca waa magac macno loo fiirinayo wey. Macnihiisa qofkii laga helo ayay sax tahay marka inuu qaato. Qofkii macnihiisa aan laga helin inuu yidhaah aniga Ahlu Sunna ayaa la yidhaaha, ama dadku xataa inay yidhaahdaan, wax macnaa ma keenayso. Ahlu Sunna waa kuwii sunnada u ahalka ahaa. Marka waa in sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam uu ku taagan yahay oo bidcadii uu ka fog yahay. Waljamaaca, jamaaca waa inaga soo marno, isu imaasho weeyaan, xaqi in laysugu yimaado oo aan lagu kala tegin. Isu imaashihii xaqa dadka u saaxiibka ah, sunnadii nabigana ku dadaalaya oo noloshoodoo dhan ku salaynaya, hadday hadlayaan iyo haddii camal ay la imaanayaan, hadday caqiido la imaanayan intaba, kuwaas ayaa ah Ahlu Sunnati Waljamaaca. Facan Cawf bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, Cawf ibni Maalik waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, yahuud waxay u kala tagtay 71 kooxood, fawaaxidatun fi ljannati wa 70 fi nnaar, mid baa jannada gelaysa, 70-ka kale naar bay gelayaan. Waftaraqat innasaara calaa 72 firqa, nasaaro kirishtankii waxay u kala tageen 72 kooxood, fa 71 firqatan fi nnaar, 71 kooxoodoo nasaaradii ka mida naar bay gelayaan, wa waaxidatun fi ljanna, hal mid baa jannada gelaysa. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay allihii nafsadda Nabi Muxamed gacantiisa ay ku jirtay, lataftariqanna ummatii, ummaddaydu way kala tegaysaa, calaa 73 firqa, 73 firqo ama kooxood ayay u kala tegaysaa oo diinta isku khilaafsan. Waaxidatun fi ljanna, mid baa jannada gelaysa, wa 72 fi nnaar, 72na naarta ayay gelayaan. Laakiin naarta hadday galaan xataa ku waari maayaano, ma aha gaalo, muslimiin wey. Naar bay galeen macnaheedu maaha waa gaalo, waa ummatu Muxamed, ummatulijaaba weeyaan. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ummaddiisii bay ka mid yihiin. Waxay mutaysteen naar inay galaan, hadday galaanna ku waari maayaan. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, man hum, yay yihiin kuwa badbaaday ee jannada galay? Kuwaasa fiicanoo in la weydiisto mudane, kuwaas yay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: aljamaaca, jamaacada wey. Aljamaacana Ibn Mascuud waa kii noo fasiro aan soo marnay: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa, jamaacadu waa inta xaqa waafaqda wey. Wa fii riwaayati Tirmidiy can Cabdillaahi bni Camrin, riwaayo Tirmidi uu ka warinaya Cabdullahi bni Camr waxaa ku jirtay: qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: waman hiya, yay tahay midda badbaadaysa yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: maa ana calayhi, waxa anigu aan ku sugana, wa asxaabii, iyo asxaabtaydu midda ku sugan wey. Dariiqada iyo diinta aniga aan haysto, asxaabtayduna ay haysato, qolada ku sugan ee sunnada ilaalisa wey midda badbaadisa. Marka ummaddu waxay u qaybsamaysaa 72, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, 73. 72 naar bay muteen, midna waxay mudatay janno. Ahlu sunnati waljamaaca macnuhoodu marka sidaa weeyaan. Labo, alfirqatu annaajiya, kooxda badbaadaysa waa la yidhaahdaa. Magacyada Ahlu Sunna ayaa laga hadlaya. Alfirqatu annaajiya ay naajiyatu min annaar, waa midda naarta ka badbaadaysa. Lianna annabiya sala Allahu calayhi wasalam istathnaaha, maxaa rasuulka ayaa soo reebay, cindamaa dakara alfiraqa, markii kooxaha uu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: kulluhaa fi nnaari, firqooyinka dhammaantood naar bay gelayaan, ilaa waaxidatan, mid maahane, ay laysat fi nnaari, midaasi naar ma gelayso. Laba arrimood baa marka meeshan ku jirto oo 72 naar bay gelayaan waa arrin, hal midna jannada ay gelaysaa waa arrin. Halka mid jannada ayay gelaysaa macnaheedu ma ah mar walba jannaday gelaysaa, oo waxaa suurtagal ah arrin jannadii u diidda in laga helo oo laftirkeedu ay naar gasho, waa suurtagal. Macnaha arrintan hadda ay samaysay oo sunnada ay ku dadaashay oo jamaacada ay ku dadaashay, janno ayay ku mudanaysaa. Waa sida acmaasha kale fadliga leh ee faraha badan ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: arrintaas qofka sameeya janno ayuu gelaya, arrintaas qofka sameeya janno ayuu gelaya, dikrigaa qofka akhrisa janno ayuu gelaya, ee fara badan. Macnaheedu maaha qof walboo dikrigaas akhriya ama qof walboo camalkaas sameeya jannada ayuu hore ka gelaya, maaha, laakiin janno ayuu mutaystay. Wax kale oo naar geeya haddii la waayo, camalkan janno ayuu ku gelaya. Qolada marka Ahlusunna Waljamaaca ama alfirqatu naajiya, kooxda badbaadaysa, sunnadaas ay ku dhegtay iyo xaqa ay ku dhegtay waa arrin keenaysa inay badbaado oo naartii aysan gelin. Laakiin haddii dembiye ay samayso, macaasi iyo kabaa'ir iyo dunuub ay samayso, oo qofka isagoo ahlu sunno ah, isagoo alfirqatu naajiya ku jira, ayuu daalim noqon karaa, oo dad kale dhiigood loo qabsan karaa, oo dad kale maalkood loo qabsan karaa, oo cirdigood loo qabsan karaa, oo Ilaahay si kale u caasin karaa, oo khamri u cabi karaa, oo zina ayuu ku dhici karaa. Intaasna ahlu sunnimo uga bixi maayo. Intaas marka inuu ahlu naar ku noqdo oo kabiiradaas Ilaahay uu qabsado aakhiro waa suurtagal. Haddii isagoo xaqii ku taagan xaggii caqiidada iyo dariiqadii marka la fiiriyo, macaasidii iyo dunuubtii uu ka badbaadana, markaa janno wuu gelaya. Taas ma waa arrinta koowaadoo si fiican in loo fahmo u baahan. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa alfirqatu naajiya marka la yidhaha, kooxda badbaadaysa, inuu is yidhaahdo wixii kooxdaas soo gelay oo dhanba way badbaadayaan oo jannada kabaha looga siibi maayo, waxba loo qabsan maayo inuu is yidhaahdo. Taasna sax maaha. Xataa haddii la yidhaha qofkaani alfirqatu naajiyu ka mid yahay ama qofkaani Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay, macnaheedu maaha ilaa wa ilaa jannada ayuu gelaya, ee waxay u laabanaysaa camalkiisa. Qaybta labaad ee ah 72du naarta ayay gelayaan, iyaduna macnaheedu maaha ilaa wa ilaa naarta ayay gelayaan, ee macnaheedu dembi ayay ku dhaceen ay ku mutaysanayaan naar inay galaan. Laakiin dembigaas waxaa suurtagala arrin loogu cafiyey inay dhacdo, oo waxaaba suurtagal ah qofkii jaahil inuu yahay, bidcadii inuu ku dhaco isagoo jaahil ah, bidcadii inuu ugu dhaco khata. Waxyaalo badan baa keeni kara qofka dembi uu ku dhacay oo naar uu ku mudnaa Ilaah inuu ka cafiyo. Waxaa dhici karta xasanaad fara badan uu sameeyey iyo cibaado fara badan uu sameeyey iyo niyad wanaagsan oo fara badan uu lahaa in Ilaahay uu ku cafiyo baa dhici karta. Tusaalooyin badan nabigu sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay dad naar mutay oo caqiide qaldan naar ku mutay, haddana Ilaahay uu cafiyey. Waxaa ka mid a ninkii aaminay Marka la gubo ee dambas laga dhigo jirkiisa ee hawada lagu bitiyo, hadhow Ilaahay inuusanba soo saarin aakhiro. Sababta wuxuu yidhi dembiye fara badan baa sameeyo, haddii Ilaahay aakhira uu soo saaro si caadi haddaan u dhinto qabri la geliyo, hadhow lasoo bixiyo, waa la cadaabaya. Marka ilmihiisuu kala dardaarmay in la gubo meydkiisa, dambas markuu noqdana hawada la raaciyo. Wuxuu aaminsanaa marka sidaa marka la yidhi hadhow Ilaahay aakhiro inuusan keenin aakhiro, laakiin waa la keenaya sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Su'aal baa la weydiinaya: maa xamalaka calaa maa facalta? Waxa aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Marka buu Ilaahu adiga cabsidaada, adigan kaa cabsanay. Ilaahay wuu cafiyey addoonkaas, Ilahay wuu cafinaya. Marka qofkii isagoo caqiido qaldan ku dhintay oo naar ku mudnaa, waxaa suurtagala Ilaahay inuu cafiyo. 72da marka ahlunaar weeye la leeyahay, ilaa wa ilaa naar bay gelayaan macnaheedu maa, laakiin naar bay dembigaas ama qaladkaas ku muteen weeye. Magaca saddexaad, altaa'ifatu almansuura, kooxda loo gargaarayo ee Ilaahay uu u hiilinayo adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba. Facan Mucaawiyata radia allaahu canhu qaala, Mucaawiya waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, ka zuuli mayso koox ummadayda ka mida, qaa'imatan, mid u taagan inay tahay. Ama laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, ma dhammaanayso koox ummadayda ka mida, kooxdaasoo qaa'imatun, mid u taagana, biamri illaahi, Allah diintiisa, Allah arrinkiisa, yacni diintiisa iyo sharcigiisa mid u taagan. Laa yaduruhum, kooxdaasoo uusan dhibayn, man khadalahum, cidda garabkooda ka baxda, aw khaalafahum, ama khilaafta, xataa ya'tiya amrullaahi, ilaa Ilaahay arrinkiisii uu yimaad, yacni aakhiro iyo adduunka dhammaashihii, wa hum daahiruuna, iyagoo ah kuwo ka guulaystay, cala naasi, dadka, oo muuqda oo arrintooda bannaanka ay taalo. Wa can ilmugiirati bni Shucbata radia allaahu canhu, Mugiirata bni Shucba waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, naxwuhu, xadiiska oo kale mid ah ayaa laga wariyey. Wa can Thawbaana radia allahu canhu qaala, Thawbaan waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, ka zuuli mayso koox ummaddayda ka mid a, daahiriina cala alxaqi, kuwa ku guulaysanaya oo ku muuqda xaqi inay ku taagan yihiin inay yihiin, laa yaduruhum, dhib u keeni maayo, man khadalahum, cidda garabkooda ka baxda, xataa ya'tiya amrullaahi, ilaa arrinka Ilaahay u yimaado, wahum kadalika, iyagoo sidaa ku taagan xaq. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma naxwuhu, Jaabir bni Cabdillahina xadiiskaasoo kale ayaa laga wariyey. Altaa'ifatu almansuura, kooxda loo gargaarayo. Gargaarku marka waa laba qayboodoo, midna waa bilxujati walbayaan, midna waa bisayfi wasinaan. Mid waa xagga xujada iyo bayaanka sharciga. Xagga xujada iyaga ayaa xujadooda ay muuqataa oo daliilkooda bannaanka u yaalla, dariiqadoodu inay sax tahay oo tii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ay haystaan. Mar walba waxay u taagan yihiin rasuulka hala raaco, mar walba waxay u taagan yihiin saxaabadii hala raaco, dariiqadooda bannaanka ay taalla. Qola hadday khilaafto, waxyaalo kale iyo luuqluuq iyo meelo kale ayay iyagu aadayaani, dariiqo bannaanka taalloo midii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ma keenaya. Marka daahiriin cala alxaq, xaqii qolo ku taagan oo muuqata weya xagga xujada marka laga hadlayo. Xagga awoodda iyo jihaadka marka laga hadlayana, kuwa cadowgooda ka guulaysta oo inay xaq ku taagan yihiin ay muuqato weya. Guushu macnaheedu maaha mar walba in cadowgii aad jebiso, dhulkii aad ka qabsato, hantida aad ka qabsato, mar walba guushu sidaas maaha. Laakiin adiga inaad gar leedahay inay muuqato ayaa guul ah, walow cadowga adiga ha ku maquunin. Sida hadda taagan oo muslimiinta ee dhulka Shaam joogta inay xaq ku taagan yihiin arrin muuqata weeyaan. Waana qolo Ilaahay ugu gargaaray. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray xaqa inay ku taagan yihiin, oo muslimiin kaloo fara badan maanta xaqii ay dayaceen iyagu ay hayaan oo ay ku muuqdaan. Bal axaadiista qaar riwaayadu waxaa ku jiray ataa'ifatu almansuura Shaam bay joogtaa. Marka Shaam bayba joogtaa ayaa riwaayadaha qaar ku jirtay. Labada qaybood marka duhuurka uu soo galay, daahiriina cala alxaqi marka la leeyahay, xagga xujada marka la fiiriyana waa sidaa, xagga awoodda iyo jihaadka marka la fiiriyana waa sidaa, gar iyo xaq bay ku taagan yihiin. Ahlusunna waljamaca marka magacyadeeda waxaa ka mid ah altaa'ifatu almansuura. Almuctasimuuna almutamasikuuna bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam, waa kuwa ku dhegay ee badbaado iyo dhowrsiimo ka raadiya kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa magacyada iyo tilmaamaha Ahlusunna lagu yaqaan. Alkitaab wasunna, alkitaab wasunna ayaa astaantooda ah.
Kitaabka Qur-aanka ah, sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam, wamaa kaana calayhi saabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii islaamnimada u horreeyey ee hore wixii ay ku sugnaayeen ee dhaqan iyo diina, kuwaasoo ah min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo Ansaar. Arrintaas bay ku dhagaan. Walihaada qaala fiihim nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu ka yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii. Kooxda badbaadaysaa waa midda haysata dhaqanka aniga iyo saxaabadeyda aan ku taaganna. Ay hum, iyagu waxa weeyaan, man kaana, kuwa ahaada, calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabteydu diinta aan ku sugannahay oo kale kuwa ahaada wey. Marka shanaad, hum alqudwatu saalixa, Ahlu Sunna waa kuwa ah qudwada wanaagsan, kuwa lagu daydo ee wanaagsan, aladiina yahduuna ila alxaqi, kuwa dadka xaqa ku hanuuniya, wa bihi yacmaluun, xaqana ku camal fala. Oo ahlu sunnanimadu sidaan soo tilmaannay magac layska sheegta maaha, waa diin, waa dhaqan, waa dariiqo qofkii isaga noloshiisii inay ka muuqato uu ku camal falo laga rabo, hadalkiisii iyo cibaadadiisii iyo dadka siduu ula dhaqmayo ay ka muuqato. Dadkii kalena markaas buu u sheegaya. Laakiin qofka isaga cibaadadiisii haddii sunnada aysan ka muuqan, oo sidii Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu u cibaadaysan jiray, saxaabadu ay u cibaadaysan jireen, Ilaahay ay uga cabsan jireen, u dhowrsiimo badnaayeen, u xalaal miirad badnaayeen, isagu uusan ku sifaysnay, siday Qur-aanka u aqri jireen oo adkaarta u aqri jireen oo Ilaahay u baryi jireen, isagu uusan ku sifaysnayn, sidii dadka ay uga badbaadi jireen afkooda iyo adinkooda, isaga aan looga badbaadin, haddana kule ahlu sunno ayaan ah, ma isqabanayso. Sunnada aad ku sugan tahay oo aad sheeganayso oo aad leedahay ahal baan oo waa maxay? Sunnadii Nabiga sal lla slam waadba khilaafsantahay. Marka waa kuwa iyagu xaqa iyo sunnada ku camal fala, dadkana ku hanuuniya. Qaala Ayuub Sakhtiyaaniyu, Ayuub Asakhtiyaani wuxuu yihi raximahullah, oo ka mid ahaa salafkii dadkii hore suubanaa, taabiciintii, wuxuu yidhi: ina min sacaadati alxadath, wiilka yar liibaantiisa waxaa ka mid ah, wal acjami, iyo midka acjamiga, yacni hadda soo islaama, waxaa ka mid ah liibaantooda iyo badbaadadooda, an yuwafiqahum Allaahu, Ilaahay inuu waafajiyo, licaalimin min ahli sunna, caalim Ahlu Sunna inuu waafajiyo. Wiilka yar in Ilaahay u waafajiyo sheekh Ahlu Sunna ah oo sunnadii baroo, khuraafaad iyo balaayo iyo bidcooyin aan barin. Midka hadda soo islaamana sidaasoo kale caalim Ahlu Sunna Ilaahay inuu waafajiyo oo mid khuraafiista ah bidcooyin iyo balaayo bara Ilaahay inuusan ku aadin ayaa liibaantooda ka mid ah. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaadin raximahullah, Fudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan, Allah wuxuu leeyahay addoommo wanaagsan, yuxyii bihim albilaad, magaalooyinka iyo wadamada uu ku nooleeyo, wahum asxaabu sunna, waa kuwa sunnada u saaxiibka ah. Waman kaana yacqilu, iyo qofka fahmaya, maa yadkhulu jawfahu, waman kaana yacqilu, qofka fahma, maa yadkhulu jawfahu, calooshiisa wax gala, min xillihi, ee xalaashiisa ah, kaana min xisbi illaahi, Ilaahay xisbigiisuu ka mid noqda. Qofka calooshiisa waxa gala fahma oo ka soo qaata min xillihi, meeshii xalaasha ahayd ka soo qaata, kaana min xisbi illah. Wuxuu halkaa marka ku tilmaamaya Alfudayl ibnu Ciyaad oo culimmadii waaweynaa ka mid ah, oo Alimaamu Shaafici culimmaduu cilmiga ka qaatay ka mid ah. Qofka Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay marka la leeyahay, sunnadii caqiidada ahaydna waa laga rabaa, camalkiina waa laga rabaa, xataa zuhdiga iyo waracii baa laga rabaa. Waxay calooshiisa uu gelinaya inay xalaal yihiin in kale inuu iska hubiyo ayaa laga rabaa. Intaas wixii ka maqan oo isaga ka naaqis ah, ahlu sunnanimadiisa wax ka maqan oo ka naaqis ah weeyaan. Ina lilaahi cibaadan, Allah wuxuu leeyahay addoommo, yuxyii bihim albilaad, uu ku nooleeyo wadamada. Uu ku noolay macnadu waa maxay? Jahligu waa dhimasho sida aan soo marnay, cilmiguna waa nolol. Marka cilmigii saxda ah ee Nabiga sal Allahu alay wasalam laga dhaxlay ayuu Ilaahay isaga sababkiisa ku faafiya. Sidaas baa marka bilaadii ku noolaanaysa. Wahum asxaabu sunna, addoommadaas wanaagsan ee ahlu sunnaha weeyaan. Waman kaana yacqilu, qofka fahma, maa yadkhulu jawfahu, calooshiisa waxa gala, min xillihi, oo ka fahmo ka soo qaata xalaashiisii, kaana min xisbi illaah, xisbiga Ilaahay buu ka mid noqonay, ahlu sunnihii buu ka mid noqonay. Ahlu sunnati khiyaaru nnaas, ahlu sunnuhu dadka kuwa ugu akhyaarsan weeyaan, ugu wanaagsan. Yanhawna can ilbidaci wa ahlihaa, bidcooyinka iyo ahlu bidaca ayay ka reebaan dadku, way ka celiyaan. Waa dad wanaagsan oo khayrka ummadda u horkaca.
Wixii xumaan ah ee bidco ah ee fitno ah ee macsiya ee xumaan ah ummadda way ka celiyaan. Intii xumaantaas iyo bidcada iyo sharta ka shaqaysana way ka digaan, ha la iska ilaaliya bay yidhahdaan. Qiila liabi Bakr ibni Cayaash, Abubakr ibni Cayaash oo dadkii hore suubanaa ka mida, waxaa lagu yidhi: mani sunniyu? Qofka sunniga waa kuma? Waa su-aal mar badan la isweydiiyo, sunni iyo bidci sidee loo kala fahmaya? Yaa sunni la yidhaahdaa? Markaabaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: alladii idaa dukirat ilahwaau, waa midka marka bidcooyinka la sheego, lam yatacasab ilaa shayin minha, shay ka mid aan u tacasubin. Bidcooyin marka la sheego, waxaasi waa bidco, waxaasi waa bidco, waxaasi waa bidco, waana la ogyahay inay bidco yihiin, mid ka midoo isagu uu u doodayaa ma jirto. Bidcooyinkoo dhanba midka beriga ka ah weeyaan. Wadakara Ibnu Taymiyata raximahullah, shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu sheegay ana ahla sunna, dadka ahlu sunnaha ah, hum khiyaaru lumma, ummadda kuwa ugu wanaagsan inay yihiin, wa wasatuhaa, inay yihiin kuwa caadiliinta ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Aladiina cala siraati almustaqiim, kuwa ku taagan siraadka mustaqiimka ah, dariiqi alxaqi walictidaal, dariiqa xaqa iyo dhexdhexaadka kuwa ku taagan weya. Ahlu sunnati hum lghurabaa, ahlu sunnuhu waa kuwa ghariibka noqonaya idaa fasada annaas, dadku markay fasahaadaan oo cibaadadooda iyo camalkooda iyo caqiidadooda ay fasahaado, inta yaree suuban ee soo harta weeyaan oo dadka kale ay la yaabayaan oo la qariibsanayo, kuwaana maxay ahayn la leeyahy. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: bada'a alislaamu ghariiban, islaamku wuxuu bilowday isagoo ghariib ah oo lala yaabayo, wasayacuudu, wuxuu u laaban doonaa, kamaa bada'a, siduu u bilowday, ghariiban, isagoo ghariib. Aakhiru zamaankana waxaa imaan doonta sida bilowgii islaamka loola yaabayo dadka haysta in loola yaabo islaamka saxda dadka haysta. Fatuubaa lilghurabaa, tii wanaagsanayd, tii wanaagga badnayd oo jannadii ah ayaa u sugnaatay kuwaa ghariibka noqonaya aakhiro ee islaamnimadii haysta dadka kale markay ka tagaan. Wa fii riwaayatin cinda alimaami Axmeda raximahu llah can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, riwaayad alimaam Axmed uu ka wariyey Cabdullahi bin Mascuud waxaa ku jirtay: qiila, waxaa la yidhi: waman ilghurabaa, ghurabadu yayihi rasuul ilahi? Qaala wuxuu yidhi: annuzaacu min alqabaa'il, waa kuwa kala tagsanoo qabaa'ilka ka yimaada. Annuzaac waa alghurabaa macnaheedi, yacni kuwa ka yimid oo ka soo go'ay qabaa'ilka weeye, qabiilkan dhowr xabo ay kan dhowr xabo ay kan dhowr xabo ah weeye. Wa fii riwaayatin cinda alimaami Axmed raximah llah can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radia allahu canhuma faqiila, riwaayad kaloo Imaam Axmed uu ka wariyey Cabdullahi bni Camar waxaa ku jirtay: faqiila, waxaa la yidhi: man ilghurabaau yaa rasuula Allah, ghurabadaas yeeyihiin rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: unaasun saalixuuna, waa dad wanaagsan, fii unaasin suu'in, dad xun ku dhex jira, kathiirin ee badan, man yacsiihim, intaa khilaafayso caasinaysaa, akharu, ay ka badan tahay, miman yutiicu, minta ateecayso warkooda yeelaysa. Marka waa xilli ummaddu ay kharibanto oo noloshoodii ay fasahaado, caqiidadoodii iyo cibaadadoodii iyo camalkoodii uu fasahaado, iyaguna xaqii bay ku taagan yihiin, cibaadadii saxda ahayd iyo camalkii saxda iyo caqiidadii saxda bay ku taagan yihiin. Dadka markii wanaag ay u sheegaan, inta khilaafayso, caasinayso, la yaabaysa warkooda ayaa ka badan inta warkooda qaadanaysa. Wa fii riwaayatin min ariiqin aakhar, riwaayad dariiq kale ku soo arortay waxaa ku jirtay: aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, waa kuwa saalixiinta noqda dadku markay fasahadaan. Bal riwaayad kale waxaa ku jirta: aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa hagaajiyo, islaaxiya wixii dadku ay fasahaadiyeen. Fa ahlu sunnati algurabaa'u bayna jumuuci asxaabi albidaci waalahwaa'i waalfiraq, ahlu sunnuhu waa kuwa ghariibka ah oo tilmaantaas macna nabigu sal allahu caleyh wasalam islaamnimada wanaagsan dadka ku baaqi noqonay uu ku sheegay, ahlu sunnaha ayaa leh, iyaga ayaa ah kuwa ghariibka ah marka loo fiiriyo jumuucda, jamacyada iyo kooxaha ahlu bidaca iyo kuwa hawooyinka u saaxiibka iyo firqooyinka kala duwan. Ahlu sunnati hum aladiina yaxmiluuna alcilma, ahlu sunna waa kuwa cilmiga xambaara, tilmaamahoodii ka mid ahlu sunna waa kuwa dariiqii nabiga ku dadaalaya, jamaacadii ku dadaalaya, salaaxii iyo suubanaantii iyo cibaadadii ku dadaalaya, cilmigana waa kuwa ku dadaalaya, calaamadaha lagu garta bay ka mid tahay. Ahlu sunnati hum aladiina yaxmiluuna alcilma, waa kuwa cilmiga xambaara, cilmiga nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Wayanfuuna canhu, huwa cilmiga ka difaaca weeyaan, taxriif alghaaliin, kuwa quluwiga ku jira leexintooda.
Waintixaal almubtiliin, kuwa baatilowyaasha isisiinta ay isisiinayaan, wa ta'wiil aljaahiliin, iyo fasirka kuwa jaahiliinta. Walihaada qaala Ibnu Siriin raximahullah, xadiid baana sidaa ku soo arooray, xadiid baa sidaa ku soo arooray: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Cilmigan qarni walba waxaa xambaaraya kuwa caadiliinta. Caadiliintii marka saddexdaa tilmaan nabigu sal Allahu alay wasalam ku tilmaamayo cilmiga, yanfuuna canhu taxriif alghaaliin, kuwa guluwiga ku dhacayo, yani xadka sharciga dhaafaya, qalluucinta ay qalluucinayaan ayay ka difaacayeen, way leeyihin sidaas ma aha cilmiga sharciga. Waintixaal almubtiliin, kuwa baatilowyaal ah oo iyagu xaqiiba aan u socon, kuwa xaqii way dhaafeen, waa guluwi, xaradhaaf wey. Kuwana xaqii maba u socdaan, xaqii maba u socdaanoo baatil, waddadii baatilka ayay rabaan inay maraan, haddana cilmigii bay rabaan inay u deliishadaan oo ay iska dhigaan kuwii cilmiga waafaqsanaa inay yihiin, kuwaasna way ka difaacayeen. Wa ta'wiil aljaahiliina, kuwana kuwo masaakiin oo jaahiliina weeyaan oo xaqii aan garanayn, waddo qaldan bay iyaguna ku socdaan, cilmigiina waxay isleeyihiin adinka ayuu idin waafaqsan yahay, kuwaasna jahligooda u caddaynayaan. Walihaada qaala Ibnu Siriin raximahullah, sidaa daraad baa Ibnu Siriin wuxuu yidhi: lam yakunuu yas'aluuna can ilisnaad. Dadkii hore, saxaabadii iyo isnaad ma aysan weydiin jirin. Xadiid qofku hadduu weriyo, nabiga sal Allahu alay wasalam sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa sameeyey, yaa kuu sheegay, xageed ka keentay, lama dhihi jirin, maxaa yeelay kalsoonidaa badnayd. Falamaa waqacat ilfitna, markii fitnadu ay dhacday oo dadkii ay bateen oo been ay badatay, qaaluu, markaabaa waxay yidhaahdeen culummadii: sammuu lanaa rijaalakum, raggiina noo magacaaba. Qof hadduu yidhaha nabiga sal Allahu alay wasalam sidaas yidhi, waxaa leeyahay nabiga cidda adigii nabiga inta idiin dhaxaysa oo xadiidkan kuu warisa soo sheeg. Marka waa inuu yidhahda hebel baa ii sheegay, xadathanii fulaan qaala xadathanii fulaan qaala, ilaa nabiga sal Allahu alay wasalam laga gaaro. Isnaadku sidaas buu marka ku yimid. Fa yundaru, markaas baa la fiirinaya, ilaa ahli sunna, dadka ahlu sunnaha ah, fa yu'khadu xadiiduhum, xadiidkooda baa la qaadanaya. Wa yundaru, waxaa la fiirinaya, ilaa ahli lbidac, falaa yu'khadu xadiiduhum, xadiidkooda la qaadan maayo. Ahlu Sunna iyo ahlulbidac buu sheekhu hadda isticmaalay, laakiin sida macruufka culammada agtooda waa ahlu sidqi wa ahlulkadib wey, ahlu sidqi wa ahlulkadib. Marka Ahlu Sunna hadda wuxuu la jeedaa dadka dhaqankii suubanaa ku taagan, ee cadaaladii ku taagan, ee runtii ku taagan, ee xumaanta iska ilaalinaya, kuwaas baa xadiidkooda la qaadanaya. Amaa kuwa iyagu aan cadaaladii ku taagnayna fisqi ku sifaysan ama been ku sifaysan ama aan iska ilaalinay beentii, kuwa xadiidkooda la qaadan maayo. Marka Ahlu Sunna waa dadka ugu horeeya cadaaladnimadii inay ilaaliyaan laga rabo, oo laga rabo camalkii suubana inay ilaaliyaan, markaas baa xadiidkoodii la qaadanaya. Waxaa dhici karta laakiin qofkii ahlu sunnaha haddii uusan dhaqankii sunnada ilaalin, xadiiskiisa inaan la qaadan. Qofkii isagoo caqiide ahaan ahlu bidaca, dhaqankii suubanaa ee sunnada hadduu ilaaliyo, cadaaladii iyo cibaadadii uu ilaaliyo, xadiidkiisa in la qaataa suurtagal. Qof ahlu sunnaha xadiidkiisa in laga tago oo mid ahlubidac xadiiskii la qaato baa suurtagala. Waxay u laabanaysaa camalkiisa iyo sida uu u dhaqmayo. Qodobka sagaalaad u dambeeya: ahlu sunnati hum aladiina yaxzanu nnaasu lifiraaqihim. Ahlu sunnuhu waa kuwa dadku ay ka murgayaan tegidooda. Ahlu Sunna markay dhammaadaan ama dhibaata ay soo gaarto, waa kuwa mudan in laga murugoodo, laga welwelo, kuwa mudan wey. Maxaa yeele waa kuwa tusinaya ummaddan khayrkii baaqi inuu ku yahay, dariiqii nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo sunnadiisa inay baaqi tahay. Qaala Ayuub Sakhtiyaani raximahullah: inii ukhbaru bimowti arajuli min ahli sunna. Waxaa la ii sheegaa buu yidhi dhimashada nin ahlu sunnaha ka mid ah, sheekh ka mid ah culammadii ahlu sunnaha. Fakaannamaa afqidu bacda acdaa'i, waxaad moodaa buu yidhi xibnahayga qaar ka mida markaa inaan weynayo ayaad moodaa, yani siduu uga murugoonayo weeyaan. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyay: ahlu xadiidka mid ka midii markuu iga soo horbaxo, waxaan u maleeyaa saxaabadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam mid ka mid a inaan balla kulmay. Waa sida uu u jecel yahay ahlu xadiidka Ahlu Sunna. Wa qaala, wuxuu yidhi Ayuub: ina aladiina yatamanawna mowta ahli sunna, kuwa jeclaysanaya ahlu sunnuhu inay dhintaan oo ay dhammaadaan, oo gaaladu ay ugu horeeyaan iyo munaafiqiinta iyo ahlubidacu, yuriiduuna, waxay rabaan, an yudfi'uu, inay damiyaan, nuur Allaahi, ilaahay nuurkiisii, sharcigiisii, biafwaahim, afkooda inay ku damiyaan bay doonayaan. Wallaahu mutimu nuuri, Allahna nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo diintiisa mid taam yeelaya weeyaan, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba nicin. Gaalada iyo inta la socotee munaafiqiinta ah ama ku dhow haba naceen oo ha necbaadeen sunnada iyo xaqa inay kor noqdaane, laakiin Allah mid kor yeelaya weeyaan, baaqi bayna noqonaysaa ilaa yowma alqiyaama, sida aan soo marnay.
Darsigan halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.